Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay maalinta lagu weyneynayo toddobaadka tallaalka adduunka, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa "Talaalidda ilmo kasta waa mid aan samayn karno", iyadoona ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal, wakiilo ka socday hay'adaha UNICEF, WHO iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa daafuray wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xildhibaan Cali Xaaji Aadan, iyadoona ay daarneed sidii bulshada Soomaaliya loogu baraarujin lahaa muhiimadda ay leedahay in caruurta la talaalo. Agaasimaha waaxda talaalka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud, iyo agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda, Doctor Mustaf Cawil, ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Talaalku wuxuu ka mid yahay xirmooyinka aasaasiga ee wasaaradda caafimaadka ee ka bixiso xarumaha caafimaadka heerarkooda kala duwan. Sidaa darteed waa laga maarmaan si gaar ah waxyaabaha asiga ku xeeran ee loogu talagalay in lagu xoojiyo sidii kor loogu qaadi lahaa talaalka iyo sidoo kale wada shaqeynta la xiriira inta ku gadaaman oo ah adeeg bixinta kala duwan ee ka bixaysa xarunta caafimaadka.
Waddankeenna run ahaantii dhimashada carruurta yaryari way badan tahay, oo kunkii carruuraba waxaa dhinta 115, ayada oo weli yoolkii loogu talagalay inaynu ka gaadhno aan weli laga gaadhin. Haddana wax fara badan ayaa laga qabtay. Waxyaabaha ugu fiican ee aan ku yarayn karno dhimashada carruurta waxa weeye in aan carruurteenna tallaalno. Sida aan hore idinku soo sheegayba, tallaalku waxa weeye waxaa la yidhaha "Prevention is better than cure." So haddii carruurta la tallaalo, waxaa dhacaysa in dhimashadaasi ay hoos u dhacdo oo aan wadamada inala mid ee adduunka aanan la jaan qaadno.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Nadar Saalax Cabdi, ayaa dhankeeda waxa ay xustay inay ka shaqeyn doonaan sidii qarash fiican ama bajet fiican loogu heli lahaa hirgelinta talaalka oo muhiim u ah carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan also hooyo laba caruura leh oo aaminsan inay tallaalku tahay qof kasta mas'uuliyad u taalla, ka bilaamato mas'uuliyiinta dowladda, ganacsatayaasha, wadaadada masaajidda, mucalimiinta iyo qof kasta oo tallaalku soo agmaro. Annagu waxaan garab istaagsanahay wasaaradda marka la dhisayo boolsiyaasha iyo biilalka ku xiran tallaalka iyo budgetka ina loo helo budget fiican tallaalka.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan, oo khudbad dhinacyo fara badan taawanaysa halkaasi ka jeediyay, ayaa waxa uu tilmaamay in talaalka ay ku baxdo lacago adag, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan.
Baahinta barnaamijkan programyada wasaaradda ay maamusho, programka ugu guuleysiga badan ayuu ka mid yahay marka la fiiriyo dalka oo dhan tallaalka meelaha la gaarsiiyey. Waxaa muhiim ah marka maanta oo kale inaan dadkeena wacyigelinno, ku baraarujinno ahmiyadda in caruurta laga tallaalo cudurrada dilaaga ah halista ah, sida cudurka xiiqdheerta, jadeecada, dabeysha, TB-da ama qaaxada iyo sidoo kale cagaarshowga. Cudurradaas dilaaga ah si ma aragtay loo ciribtiro ama loo yareeyo dhimashadooda loo yareeyo. Tallaalka ma ahan wax bilaash nagu soo galo, lacag adag ayaa ku baxda oo lagu soo gadaa. Dunida waa hore ayaa waxay qaadatay siyaasad ah cadowga aad la dagaalamayso lama sugo gurigaaga inuu kugu imaado, meeshiis ayaa loogu tagaa. Sidaa darteed marka maxay ahayd si waxaa nala caawiyaa oo lacagtaas adag noogala bixiyaa si cudurkan anaga haddana haayo ayaga uusan guryahooda ugu tagin. Waxa aan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, culamaa udiinka masaajidada, dadka inay ka wacyigeliyaan tallaalka in la qaato. Waa waddada ugu jaban uguna qarashka yar ee lagu yareyn karo dhimashada carruurta.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.